بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول العز وجل في محكم تنزيله العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. واليوم الآخر. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan kariimada ah wuxuu inoogu sheegayaa, isaga oo markhaati kacaya, ka markhaati kacaya cidda iimaanka leh ee iimaanka ay Alle u sheeganaysaa uu dhab yahay. Waxa uu Allah leeyahay cidda keliya ee masjidada camirta, xisi iyo macnawi mid kasta ha ku camirtee, waxa ay yihiin waa ciddii Ilaahay rumaysay, Allah subxaanahu wa tacaala rumaysay, iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambena rumaysay. Aayaddaas kariimada ah waxay noo sheegaysaa, inoona tilmaamaysaa cidda uu u xasilay oo ka mid a cumaarulmasaajid, masjidada kuwa camira, xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan waa kuwa ku sifaysan inay yihiin kuwa Ilaahay rumeeyey, maalinta dambena rumeeyey. Maxaa yeelay qof iimaan leh ayuunbay ka suuroobi karaysaa inuu masjid camiro. Qof rumaysan maalinta dambe ee aakhiro ayuunbay ka suuroobi karaysaa inuu camiridda masjidka uu sameeyo. Haddaba aayaddaasi waxay inoo sheegaysaa amba ay inoo tilmaamaysaa ciddaasi ayaa ay tahay cidda Ilaahay uu uga marakacay ugana markhaati furay iimaan inay leedahay subxaana, inay Ilaahayna rumaysan tahay, aakhirana rumaysan tahay. Waa cidda masjidada camiraysa. Camiritaankaasi haddii uu yahay mid xisiya oo ah cilmigii iyo cibaadadii, dikrigii, dacwaddii ku camiraysa, iyo haddii ay tahay mid xisiya oo ah dhisitaankii masjidka, tarmiimkiisa, dhisidiisa, ka qayb qaadashadiisa, mid kasta oo ay noqotoba aayadda tani ayay soo hoosgelaysaa. Sidoo kale Imaamulbukhaari oo Imaam Muslim labaduba waxay saxiixooda ku wariyeen xadiidka uu rasuulkeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam can Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, iyadoo uu leeyahay: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii dhisa masjid, masjidkaasoo dhisitaankiisa ay ka dambayso inuu uga jeedo hor Ilaahay iyo dar Ilaahay, qofka caynkaasa Ilaahay baa wuxuu u dhisaa guri guryaha jannada ka mid ah. Sidoo kale Imaamu Ibnu Maajah iyo Imaam Ibnu Xibbaan fii saxiixihi ayaguna waxay warinayaan can Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man banaa lilaahi masjidan yudkaru fiih bana allahu lahu beytan fi ljanna. Waxa uu Imaam Cumar Alfaaruuq khaliifat raashid isagana uu leeyahay: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahigay, waxaan ka maqlay ayadoo uu leeyahay ciddii dhista, dhista keliya ma ah, cid alliyaale iyo ciddii qeyb ka qaadata, waayo xadiid kale ayaa sii sheegi doona qadarka ay ku xasilayso masjidka dhisidiisa iyo ka qayb qaadashadiisa. Masjid hor Ilaahay u dhista, masjidkaasi si Ilaahay loogu xuso u dhista, Ilaahay baa wuxuu u dhisaa guri guryaha jannada ka mid ah. Jannada ayuu Ilaahay beyt iyo guri uga dhisaa. Haddaba xadiidka Abudar ayaa inoo sii caddaynaya qadarka ay ku xasilayso oo lagu helayo ajarka ah in jannadaasi iyo khayraadkaas faraha badan lagu helo. Waayo xadiidkaasi Abudar ayaa wuxuu tilmaamay oo uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkii masjid dhisa, masjid.
Qadar shimbir meel ay fadhiisato amba ay beedka ay dhigato la eg, Ilaahay wuxuu u dhisaa guri buu jannada uga dhisaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxay ku tilmaamaysaa qadar aan laga qadi karayn oo qof kasta oo masjidka dhisitaankiisa ka qayb qaadata, walow qadarkaas shimbirtaa yari meesha ay dhigato beedka amba ay fadhiisatoba ha la egaadee, ayaa uu ku xasilayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu ugu abaalgudo in guri dhan oo guryaha jannada ku yaala Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhiso. Mar hadday walaalayaal sidaa tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay fadliga uu leeyahay masjidka camiridiisa, oo camiridiisa ay ka mid tahay dhisidiisa iyo ka qayb qaadashadiisa, rasuulkuna inooba sheegay calayhi salaatu wasalaam ciddii masjid hor Ilaahay u geysata oo dhisata amba qeyb ka qaadata, qeybtaasi walow haba ahaato halka ugu hooseysoo ah shimbir yari in ay fadhiisan karto qadarkaas masjid, yani intaa la eg ama qeyb intaa la eg qaatay, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Haddaba waxa ay tahay walaalada muslimiinta, waxaan halkan uga soo jeedinayaa wixii awooddooda ah in ay ka qayb qaataan masjidka qabyada ah oo hadda wejigiisii hore uu soo dhammaaday, wejiyadii dambe galay, ee ku yaala magaalo xeebeedka Xiis, oo ah magaalo aan qadiima oo taariikhiya oo hal masjid qura leh. Masjidkaasina uu dhisan yahay 100 sannadood wax ka badan, oo run ahaantii la tilmaamo Daraawiishtu xataa markii ay magaalada gashay in ay gashay isagoo masjidkaasi sidiisa ah. Saqafka iyagun baa laga bedelay, laakiin masjidku waa kii waqtigaasi ay Daraawiishtu gashay jiray. Masjidkaas qadiimka ah unbay leedahay, masjid kale ma leh. Kaasina xeebtuu ku yaallaayo wuu ka fog yahay halka magaaladu hadda ay u socoto amba dhismuhu uu ka socdo iyo degaanka wuu ka fog yahay. Masjidkan baa haddaba loo baahday in masjidka kan xaggan ay dhismuhu ka socdaan ee magaaladu ay u badan tahay, si ay jamaacaadka dadku uga soo gaadhaan in loo dhiso. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal qof kastaaba inuu hor Ilaahay iyo dar Ilaahay wixii uu bixsan karo iyo wixii uu geysan karo, waa hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, inuu ku darsado. Waxaana uu u aayi doonaa maalin uu u baahan yahay oo ah maalinta qiyaame, maalintaasi yowmul aakhirka ah, oo qof kastaaba run ahaantii u baahan yahay wax miisaanka xasanaadka u biiriya amba ugu dara uu aad iyo aada ugu baahan yahay. Masjidkuna meel kasta oo uu ku yaallo waa masjid Ilaahay, wa ana almasaajida lilaah, masjidada Ilaahay baa iska leh. Masjidada cid gaarihi ma laha, amba qolo gaara amba cid gaara amba degaan gaara oo meeshuu ku yaalla ah ma ay laha. Ee masjidku mar haddii Ilaahay lagu ismo oo hor Ilaahay loo dhiso, ka qayb qaadashadiisa fadligaasi intaa la eg ayaa lagu helayaa. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato. Waxaa Soomaalidii hore ay tiqiinay odhan jirtay masaajid dhagax dhigo. Waxay u jeedeen in uun uu qofku masjidaha uu wax ku darsado amba ka qayb qaato ayay u jeedeen. Waxaan halka kan uga ducaynaynaa dhammaan cid alliyaale iyo ciddii ka qayb qaadatay tan iyo hadda halka uu marayo, oo u badnaa hablaha qurbaha u badnaa ee muslimaadka ah, oo runtii hantigooda iyo maalkooda ugu tabarucay wixii ay ku dari karaan ayaan halka kan uga ducaynaynaa. Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, dembiga waalidkood dhaafo, sacaadada labada daarood Ilaahay uu siiyo, cafis iyo caafimaadba Ilaahay inuu siiyo, caafimaadka iyo salaamadda Ilaahay inuu ugu roonaado ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa, oo ubadka u hagaajiyo u barakeeyo ayaynu weydiinay. Cid walba oo ka qayb qaadatay iyo cidda ka qayb qaadanaysa dhammaantood meel kastoo ay joogaan waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay beyd buyuudda amba guri guryaha jannada ka mid ah Ilaahay inuu u dhiso, Ilaahay dembigooda inuu dhaafo, Ilaahay raalli inuu ka noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala baahiyahooda iyo beylahdoodaba inuu isagu daboolo ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Qof kasta oo muslimihina masjid kasta meel kasta oo ku yaallo oo masaajida Ilaahay uu sheegtay uu leeyahay wixii uu ku darsan karo inuu ku darsado ayaa loo baahan yahay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.